Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isla gartay wakhtiga la bilaabayo soo xulista mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada xildhibaanada. Muudey iyo xildhibaano isbahaysi la ah oo wada qorshe ka dhan ah ra'iisul wasaare Rooble, wacadna ku maray inaanay ansixin doonin golaha wasiirada haddii bay yidhaahdeen nagula darin wasiirada cusub. Salaad Cali Jeelle oo ku biiray xubnaha ugu cadcad ee ka mid noqonaya xukuumadda cusub. Madaxtooyada Soomaaliya oo warqad digniin ah u dirtay AMISOM kadib falkii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Ciidamada Kenyana waxay mar kale maanta dil ka geysteen gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan daawade, like saar muuqaalka, sidoo kale kusii share gareeya barihiina bulshada. Waa habeen Khamiisah, Jimco ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Sida ay xogo badan ugu soo gaarayaan, guddoomiye Muudey iyo xildhibaano isbahaysi la ah ayaa wada qorshe ka dhan ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay doonayaan inay carqaladeeyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaano kale ayaa wada qorshe ka dhan ah xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ka cadhaysan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho ayaa hadda raacinaya inuu saameyn iyo xubno muhiim ah ku yeesho xukuumadda cusub ee la soo wado, waxaana qorshahan la wada xildhibaano fara badan oo ku fikir ah. Sida Fagaare Production ay xogta ku heshay, guddoomiye Muudey ayaa damacsan inuu xubno muhiim ah ka helo xukuumadda cusub ee hadda lasoo dhisayo, kuwaasi oo sida ay wararku sheegayaan kala qaybsadeen xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada la safan Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegayaa inay rabaan xilal sare inay ka qabtaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, kuwaas oo haddii laga dhiga furaysto dalabkooda caqabad ku keeni karta in la ansixiyo xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Rooble. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo dad badan oo ku heeba ka shaqaalaysiiya dowladda, qaarkood xilal sare ay ka hayaan, ayaa haddana u ordaya inuu xubno wasiiro ku yeesho xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyayaasha madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaya in wasiirada cusub lagu soo koobo dadka taageersan taliska Farmaajo, si doorashada soo socota xildhibaano loogu diyaariyo, islamarkaana ay dib u doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa isla gartay wakhtiga la bilaabayo xulista mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa isfahan ka gaaray dhismaha guddiyada isku dhafka ah ee maamuli doona doorashooyinka dalka iyo qodobada kale oo jadwalka iyo hanaanka soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa isla meel dhigay in hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ay bilaabato Oktoobar 15-keeda, islamarkaana ay socon doonto ilaa 15-ka Nofembar ee 2020-ka. Sidoo kale wixii ka dambeeyey 15-ka Nofembar isla sanadkan waxaa la gudageli doonaa hanaanka soo xulista xildhibaanada golaha shacabka. Waxay hogaamiyaasha ku shiray Villa Soomaaliya ku heshiiyeen in madaxweyne Farmaajo uu magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, oo aana horay uga mid ahayd heshiiska, kaasoo dowlad goboleedyada ay xubno ku yeelan doonaan. Baarlamaanka ayaa soo jeediyey in guddiga xalinta khilaafaadka la dhiso, taasi oo madaxda hadda isla go'aamiyeen qaab dhismeedkiisa, iyadoo guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed qayb ka yahay qodobada heshiiska laga gaaray. Is-afgaradkan ayaa meesha ka saaraya madmadowgii ku jiray heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan baarlamaanku uu meelmariyey, kadib markii dowladda federaalka iyo maamulada madaxtooyada ay ku saxiixdeen Villa Soomaaliya 17-kii bishan. Sidoo kale madaxda ayaa ka doodayey astaynta kuraasta xildhibaanada deegaanada doorashadooda ay ka dhacayso, iyadoo la isla gaaray in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho ay ka dhacdo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dib ugu laaban doona deegaanadooda si ay la tashiyo ula soo sameeyaan mas-uuliyiinta maamulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si ay u soo magacaabaan xubnaha dhinacooda ka socda ee guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa magacaabay guddi doorasho. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddi doorasho oo ka kooban ilaa 7 xubnood. Guddigan ayaa la socon doona doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda federaalka ku matala Somaliland.
Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa lagu sheegay in magacaabista guddigan uu la wadaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in xildhibaanada gobollada waqooyi ay ku taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in xildhibaanada gobollada waqooyi ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka ku-xigeen uu ka yahay xildhibaan Maxamed Cumar Carte. Toddobada xubnood ee la magacaabay magacyadooda waxay kala yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo guddoomiye looga dhigay guddiga, xildhibaan Maxamed Cumar Carte oo isna guddoomiye ku-xigeen ka ah guddiga, xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil iyo senatar Cabdirasaaq Axmed Cali. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis hordhaca ka gaareen dhismaha saddex guddi oo dhammaan ka shaqayn doona howlaha doorashooyinka soo socda ee sanadka 2020-ka iyo 2021-ka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa ku biiray xubnaha ugu cadcad ee ka mid noqon kara xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga dhowrayaa inuu si dhaqsi ah usoo magacaabo golihiisa wasiirada, kuwaas oo halkeeda ka sii wada howsha qabyada ah ee ay ka tagtay xukuumaddii hore. Inkastoo aan si dhaba loo hubin xubnaha wasiirada ah ee ka mid noqon doona xukuumadda cusub, haddana warar soo baxaya oo aan helnay waxay sheegayaan in siyaasiga Salaad Cali Jeelle uu ka soo dhex muuqan doono wasiirada cusub, balse lama oga xilka uu qaban doono. Salaad Cali Jeelle oo ah siyaasi aad u taageera Villa Soomaaliya ayaa marar badan weerar afkaha ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xukuumadda cusub ku soo daro siyaasiyiin badan oo muddo garab kula ahaa dagaalka mucaaradka, kuwaas oo markii hore fursad loogu soo daro xukuumadda la la'aa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in xukuumadda cusub ay raacinayaan xubno mucaarad ah inay ka mid noqdaan, kuwaas oo buux dhaafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiiradii xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre qaarkood ugu dhowaa ee Villa Soomaaliya ayaa soo laabanaya, kuwaas oo laga sii xusi karo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ciidamada Kenya mar kale waxay weerar ka geysteen gobolka Gedo. Wararkan ka helayno gobolka Gedo waxay sheegayaan in mar kale diyaaradaha Kenya ay duqeymo hor leh ka geysteen qeyba ka mida gobolkaasi. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxigigay ayaa saacadii la soo dhaafay ka dhacay deegaano dhowr ah hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in deegaanada la duqeeyey ay ka mid yihiin Cawsqurun, Garsaal, Xisaguur, Dhamas, Likooley oo dhammaantood hoostaga degmadaasi. Deegaanada ay duqeymuhu ka dhaceen ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku nool yihiin dad reer miya oo u badan xoolo dhaqato. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duqayntaasi lagu laayay xoolo aad u fara badan, gaar ahaan geel ay dhaqanayeen dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jira barakac ay sameeyeen dadka deegaanka si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaartay duqaymaha ay ka fuliyaan ciidamada Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Gedo ka dhacayay tacadiyo ay shacabka u geysanayeen ciidamada Kenya oo dhowaan dil iyo dhaawac ka geystay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Balse maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad si kulul loo soo qoray. Balse maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad kulul oo loo diray AMISOM si ay wax uga qabtaan ama ay uga jawaabaan falka Kenya ay ka geysteen Gedo. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro. Intaa ku kulmayno warkan warkiisa xiga, macsalaama.